Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, oo isugu jira mas-uuliyiinta hay-adaha Shifaad, Save Children, World Vision iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray xarumo caafimaad oo laga hirgelinayo deegaanada Nasiye, Jaamac Qabar, Dharyaley, Maxamed Ugaas iyo Taalabuur. Waxaana wafdidan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda macdanta Somaliland soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen dadweynaha deegaanadaasi. Waxaana xadhigka jarka xarumaha caafimaad ka hadlay odayaasha waxgaradka ka soo jeeda deegaanada laga hirgeliyey xarumaha caafimaad, waxaanay u mahadnaqeen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, iyo dhammaanba mas-uuliyiinta ku wehelinaya safarkani.
Waxaa iska lega mas-uuliyiinteenna dadaalka ku sameeyey iyo hay-adda Shifaad oo ka qayb qaadatay howlgalkan weyn ee maanta aynu arkay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. In doorana waa isneed, laakiin wixii waa nalagu abaalguday wax kasta.
Maanta xadhiggii baa laga furayaa waxqabadkaa qiimaha leh, iyana waa ku mahadnaqayna.
Haddii aanu maanta halkan haddii eebbayd maayo xanaano noota, waannu idiin mahadnaqanaa. Ilaahay baa mahadleh.
Saatira Raxmaanow, siduu doonayeelow Siilaanyo noo daa, waa madaxweyne saafiya u sujuuda eebbahay sunnida dhulka u dhiga.
Oo gacmo furan iyo qalbi fayow ku soo dhowaynaynaa wasiirka tamarta iyo macdanta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale.
Mahadda saddexaad xukuumadda qaaliga ah ee dhismaha aynu maanta dhex joogno inoo samaysay ayaa mahadda saddexaad.
Guddoomiyaasha hay-adaha safarka ku wehelinayay wasiirka iyo wasiirka wasaaradda macdanta Xuseen Cabdi Ducaale iyo xubno ka socday wasaaradda caafimaadka oo bulshada deegaanadan la hadlay ayaa sheegay inay sii horumarinayaan waxqabadkooda.
Had gaara waxaa leh hay-adda Shifaad iyo wasiirka Xuseen Cabdi Ducaale oo shaqayso xilligan. Aad iyo aad baan guddigood ugu mahadnaqaynaa, waanay ku mahadsan yihiin. Ilaahayna jizaa'igooda jizaa'i ha ka siiyo.
Farxad nagu filan, lix MC, lix xanaano yaa laga furayaa degmada Burco.
Inaan cid kasta oo ku lug leh ugu mahad celiyo arrintan maanta runtii halkan ka qabsoontay qiimaha weyn leh. Gudoomiye hay-adda Shifaad oo Muuse Xasan nagala joogo iyo wasaaradda caafimaadkaba runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxqabadka waanan ku ammaanaynaa runtii.
Dowladda waxqabadka ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa suurtogeliyey. Waxaa loo baahan yahay inaad si fiican ula shaqaysaan, inaad carqaladda ka ilaalisaan, inaad soo dhowaysaan. Shaqaale ahaan dadkan waddan loo tababaray farsamada ay qabanayaan. Haddii markaa degaanka aan laga helayn dadka farsamadaa yaqaana, hadday meel kale ka yimaadeen, waa inaad soo dhowaysaan, waa idinka idiin adeegaya.
Maxamed Jookar, warbaahinta Ariel TV, Burco.